Ha qabanin shaqo walba wax ka badan 25 daqiiqo. Maxay tahay sababta? Muuqaalkan ayaad ku ogaan doontaa. Maanta waxaan idin hayaa dariiqo ama waddo ku fududeynaysa hawl walba aad qabanayso inaad u qabato qaabka ugu fudud, adigoon ku dareemin daal, adigoon dareemin in waqtiga kugu socdo, adigoon macnaha shaqadii culeyskeeda markaa aragtid aysan kugu dhicin inaad dib u dhigto. Qaabkan wuxuu kuu fududeynayaa inaad ku raaxaysato marka aad shaqada qabanayso, wax daal ah aadna dareemin. Haddaba maxay tahay qaabkan? Pomodoro Technique waa dariiqo loogu talagalay in waqtiga lagu maareeyo. Waxaa hormariyey nin lagu magacaabi jiray Francesco Cirillo dhammaadkii siddeetamaadkii. Fikradda dariiqadan waxay tahay in shaqada loo kala qaybiyo waqti gaagaaban. Tusaale ahaan, 25 daqiiqo inaad wax qabato, kadib 5 daqiiqo aad nasato, kadibna 25 daqiiqo kale, kadibna 5 daqiiqo aad nasatid. Marka afar mar oo sidaas aad sameysid, afar jalso oo 25 daqiiqo aad sameysid, kadib waxaa sameynaysaa, waxaa qaadanaysaa break dheer ama nasiino dheer oo u dhexeysa 15 daqiiqo ilaa iyo 30 daqiiqo. Taasoo kaa saacidaysa inaad jirkaagii ama maskaxdaadii xoogaa ay soo nasato, kadibna si hawshii aad dib u bilowdid adigoo isla diiraddii iyo xamaasaddii meeshii ka sii wadaya. Faa'iidada ay dariiqadan leedahay waxay tahay, marka ugu horeyso waxay ku fududeynaysaa in muhiimadda markaa bilaabaysid aadan dib u dhigin. Tusaale, ardayda jaamacadda ama ardayda iskuullada aan ka soo qaadno. Maanta waxaa tiri waxaan akhrinayaa imtixaankaan akhrinayaa. Kadibna waxaa dhahday waxaan dul fadhinaya akhriskiisa muddo 3 saacadood ah. Maskaxdu waxay automatic iskugu diraysaa in hawshaas ay aad u dheer tahay oo ay adag tahay. Waxayna raadinaysaa cudurdaar inaad bilowdo hawshaas. Laakiin Pomodoro wuxuu kaa saacidayaa inaad xadidid 25 daqiiqo keliya inaad wax akhrin doonto, kadibna nasiino aad gelayso. Maskaxda markii waqtiga loo xadido waxay u badan tahay hawshaasi inay qabato. 25 daqiiqo markaa samaysid oo hal Pomodoro ah, waxaa qaadanaysaa 5 daqiiqo oo nasiino ah. Ogow laakiin 5 daqiiqo aad nasanaysid looguma talagelin inaad isticmaashid wax mobile ah, wax macnaha kicinayo dopamine-kaada ama wax hawsha qabanaysay ka xamaasad badan. Maxaan ula jeedaa? Haddii adigoo 25 daqiiqo hawl adag soo qabtay, 5ta daqiiqo nasiinaha aad samaysid inaad TikTok gashid oo mobilkaada aad furtid, maskaxda waxaad u diraysaa fariin ah inay jirto hawl ka fudud oo aad qaban karto. Maskaxda markaas waxay samaynaysaa isbarbardhig. Waxay isbarbardhigaysaa 25 daqiiqo soo socoto waxaan akhrinayaa hawl adag ayaan qaban rabaa. Shantan daqiiqana waxaa ku qaadatay TikTok iyo hawl fudud. Maskaxda waxay isbarbardhigaysaa labadaas marka. Markay labadaas isbarbardhigto, mar walba maskaxda waxay qaadanaysaa midda fudud oo ah inay iska fadhiso oo ay TikTok macnaha mobilka iska isticmaasho oo TikTok iskaga jirtid. Taasoo keenayso hawshii inaad dib u dhigtid. Marka waxaa muhiimaddu waxay tahay 5ta daqiiqo aad nasanaysid waxaa loogu talagalay wax mobile ah oo dhan inaad ka fogaatid. Waxaad samayn kartaa banaanka u bixi kartaa, xoogaa waa soo socon kartaa, sariirtaada iska dul tagi kartaa, waa iskala bixin kartaa. Adi muhiimaddu waxay tahay in aadan maskaxdaada waxyaabo oo kicinayo dopamine-kaada aadan sameynin. Sidoo kale in indhahaada xoogaa hataa aad nasiino siisid, sababtoo ah 25 daqiiqo ayaa wax soo qabanaysay. Shantan daqiiqo waxaa loogu talagalay inaad ka nasatid daalka indhaha, maadaama tusaale ahaan haddii wax aad akhrinaysay, haddii computer aad ku dul fadhisay, indhahaada waxbaa diiradda saaraysay. Shantan daqiiqo waxaa loogu talagalay in nasiino buuxda aad qaadatid. Laga yaabo dadka qaar hawshaas markay ku jiraan inaysan mobilka ka maarmin. Haddii aad mobilka ka maarmin, waxaad samayn kartaa afar Pomodoro markaad dhameysid, waxaa gelaysaa nasiino dheer oo ah 15 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo. Intaas aad nasiinada ku jirtid ayaa isticmaali kartaa mobilkaada. Laakiin ogow, kaliya waxaa isticmaalaysaa waxyaabaha kugu muhiimsan. Ma aha inaa reels gaagaaban Facebook aad daawatid ama TikTok aad dhex gashid. Sababtoo ah waxaa sahlanaanayso in diiraddii ay kaa lunto. Balse haddii aad doonayso natiijo dhab ah inaad ka gaartid, ka fogow mobilka inta nasashada lagu jiro. Laga yaabee dadka qaar inay is yiraahdaan 25 daqiiqo waa wax aad u yar.
Muhiimadda waxay tahay oo loo sameeyey technique-kan waxay tahay inaad hawl qabatid, kadibna aad nasiino qaadatid. Waxaa samayn kartaa waqtiga waa kordhisan kartaa. Waxaa ka dhigi kartaa 40 daqiiqo markaa wax akhrisid ama hawl aad qabatid inaad 10 daqiiqo nasatid, ama 50 daqiiqo markaa hawl qabatid inaad 10 daqiiqo nasatid. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay in hawl markaa qabatid maskaxda xoogaa nasiino ay hesho oo aadan isku daalinin saacado badan oo xiriir ah oo wax akhris ah. Tusaale ahaan, maanta 2 saac inaad wax akhrisaa rabtaa. Haddaad tiri 2 saac oo xiriir waxbaan akhrinayaa, tarkiiskaada ama diirad saaridaada inta ugu badan hal saac kadib waa luminaysaa. Wixii intaas ka dambeysa waxay noqonaysaa inaad ku akhrisid maskax aan joogin ama maskax daalan ama macluumaadkii in badan inaad kala hilmaamto. Laakiin 25 daqiiqo markaa akhrisid oo 5 daqiiqo aa nasatid, haddana 25 daqiiqo kale akhrisid oo 5 daqiiqo aa nasatid, taas waxay kaa saacidaysaa mar walba diirad saaridaada inay dib u soo noolaato. Sababtoo 5ta daqiiqo waxay la mid tahay sida shidaalka oo kale ay la mid tahay, oo markii 25 daqiiqo hawl aad qabatid, shantaas daqiiqo waxay tahay in ay dib isku jarjarayso oo macnaha diirad saaridii dib loo soo nooleeyo. Haddii 25 daqiiqo adigoo wax akhriyey xitaa aad dareemayso in macnaha aadan weli daalin, muhiim waaye inaad shantaas daqiiqo aad nasatid. Ha hilmaamin shantaas daqiiqo haddii xataa aadan daalin inaad qaadatid, muhiim ayay kuu tahay. Dadka guuleysta waxay fahmeen nasiinada laftirkeeda inay ka mid tahay hawsha, sababtoo ah wax walboo ka qayb qaadanaya in productivity-gaada ama wax soo saarkaada kor u qaado waa qayb ka mid ah hawsha. Aniga ka Axmed ahaan, barnaamijkan Pomodoro Technique waxaan ogaaday 2 sano ka hor, ilaa iyo haddana nolosheyda waan ku dabaqaa. Xitaa markaan Qur-aanka akhrinayo, waxaan sameeyaa mobiilkayga hore aan qaataa, saacadda waan saartaa. Dadka qaar markay arkaan way la yaabaan, waxay leeyihiin, "Maxaa waxaa sameynaysid?" Laakiin waan la qabsaday, waa hab fudud, ma ku dareemaysid caajis, ma ku dareemaysid daal. Xitaa mararka qaar 6 saac oo xiriir ah ayaa laga yaabaa inaad barnaamij ama howl ku jirtid adigoon dareemeynin, sababtoo ah mar walbo waxaa jirta nasiino ayaa qaadanaysaa, haddana isla meesha ayay kasii bilaabaysaa. Laakiin haddii aan dhihi lahaa 3 saac xiriir ah ayaan howl qabanayaa, waxaan malaynayaa inaan hawshaas marnaba dhammayn lahayn. Muuqaalkeeni maantana halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum.